Oo intuu dharaartaay ku dhameeyey biyihii raahu dhiidha ka hayo, jidhaamaha dharqanayso, dhegtiyo dareentiyo dhexda qabatay gookoy meelaxleeda gaadadu dheelmitaanka galabtii daragtiyo garmaamada seeraare dhowr goor la dhex qaaday doosoo dhammaan lagu soo baxay aad gudashadeeda leedahay.
Waxaan kaaga dhaxal dhigay, Cabdiyow, nasiibkaagiyo kuma gaba habeenkaa dharaartii qiyaamana intuu nebigu dhinac galo ee Rabbi soo dhoweeye jannadii dhex qaadde dhex mushaaxda kaaye.
Ninkaygaa ciroobay weli ma arag wariye madax bannaan iyo saxaafad madax bannaan oo yacni waddanka ka howlgelaysa. Waa qof walba nasiibkaaga sugu halkii hore looga yidhi. Taasi waa Ilaahay mahaddii. Waxa weeyaan inana waanu soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay, haddii suxufiyiinta madaxa bannaan aad tihiin, waxaanu dawladda ka codsanaynaa, idinkana idiin sheegaynaa inaannu rabno xuquuqda ay leedahay Gaashaamo, cidna annagoon indhaha ka qarsanayn. Idinkana waxaanu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gamco furan, walaalayaal, aadna waan idinku faraxsannahay.
Samafale Cabdimaalig, waxaan ku leenahay aqal furan lama soo galo, waxaa la soo galaa qalbi furan. Qalbi furan ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Waxaan leeyahay dalkaagii iyo ciiddaadii baa timi, waad ku mahadsan tahay. Waannu la'ayn wax noo hadla iyo wax noo yidhaahda iyo waxna arka toona waannu la'ayn. Maadaama adigu aad maanta noo timina, waxaanu jecelnahay insha Allahu bidmillahi kariim heeraabtii hore aanu taagnayn inaanu imika hore ooga dhaqaaqno oo aanu horumar yeelno, maadaama dee adduunku wax naga arkayo. Horta marka koowaad waxaanu leenahay horumar, waxaanu helnay xorriyad, jirdilkii cidhiidhigii baan ka baxnay. Laakiinse wax kaloo weli horumar ah ama caddaaladdii aanu eegana, sinaanshiyaha ama xubna qaybsigii ama magaranaysaay waxqabadkii ama waxtarkii ama riigagii ama caafimaadadii ama gaadiidkii ama magaranaysaay wixii dee ummadda mujtamacu ay ku noolaayeen, weli waxba kama hayno.
Maanta waxa weeyaan haddii Ilaahay inaga dulqaaday xukunkii qallafsanaa masiibada ahaa, waxa weeyaan waxaanu ka hadlanaa wixii hore naloogu aburin jiray ee aanaan ka hadli kari karin.
Bismillah. Cabdimaalig Muuse Coldoon, horta aad baan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kusoo dhaweynaynaa, degmadeena Moholin baan kusoo dhaweynaynaa. Kolley haddii sharci waddan ka jiri lahaa, degmo laba degmoynu noqon lahayn baan malaynayaa. Haan Moholin, Moholin waa santar. Moholin waxa weeyaan sagaal magaalo hoos yimaada, sagaal qabaley baa hoos yimaada.
Waa markii igu horraysay ee aan imaaddo Moholin, aad baanan ugu faraxsanahay. Aniga iyo saaxiibbada ila socda waxaannu idinka mahad celinaynaa sida diiran kalgacalku ku dheehan yahay ee aad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Waa midaannu xasuusan doonno markaannu idinka tagno, insha Allah. Annagu waxaannu nahay warbaahin iftiimisa waxa daboolan, waxa qarsoon. Haddii la waayo, reer Moholinow, haddii la waayo warbaahin xora oo xaqa oo xaq u shaqaysa, haddii la waayo, maalintaasi waa maalintu uu bilaamayo dulmigu bilaamayo. Waxaa halkan runtii laga sheekaynayey xaalad ka mid a xaalado hore deegaankan uga dhacay, deegaanka Soomaalida, dhulkan Soomaaliyeed guud ahaan, dhibaatooyinkii ka jiray ee uu geysanayey taliskii hore. Waxayna waxaasi ku yimaadeen dulmi jiray ummaddaas ama nidaamkaasi dulmigii uu samaynayey wuu la halaagsamay, waa halaagsamay. Waad ogtihiin waxay ku dambeeyaan. Allaha sarreeya wuxuu yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani arajiim: wa tilka alquraa ahlaknaahum lammaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Wa tilka alquraa ahlaknaahum lammaa dalamuu. Taariikhii hore markuu ka sheekaynaya ummadaha hore waxaannu halaagnay ayuu Allah leeyahay, lammaa dalamuu, markii ay dulmeen, markii ay dulmi sameeyeen baannu halaagnay. Markaa halaagga iyo inuu ummadi muxuu ahaye xilkeedii weydo.
Iyo karaamadeedii iyo boqortooyadeedii iyo taladeedii weydo, waa marka ay dulmiga muxuu ahaye la timaado. Waxaan rajaynaynaa nidaam kasta oo ka dambeeyey iyo maamul kasta oo adduunka ka jira inuu ku cibro qaato wixii halkan ka jiray iyo dadkaasi waxay ku dambeeyeen, oo aanu la iman isaguna dulmi la iman. Annaku idinlamaanu joogin, laakiin waxaannu meel ka baxsan halkan ayaannu joognay, laakiin maannu ahayn dadkii aamusay ee gabbaday, laakiin waxaannu ahayn dadkii ka sheekaynaya dhibaatada dadka lagu hayo ayaannu ahayn. Xilli warbaahin nala mida oo annaga ay aamustay oo ay qarisay xaqii ama dhibaatadii dadka lagu hayey aan laga hadli jirin, lagama hadli jirin. Baqa baa nalodhan jiray, baqa lafihiinna u baqaa nala ku odhan jiray. Annagoo Burco joognaa oo dhibta taliskii Cabdiiley iyo taliskii guud ahaan Etoobiya ka talinaya ee tegey dhibta ummadda uu ku hayo, annagoo Burco joognaa ayaannu warbaahintaydu sheegi jirtay. Kamaannu gabban, kamaannu baqan. Halise badan ba ahaa nagu hareeraysnaa. Dadku waxayna odhan jireen, waxa weeye arrimaha lagama hadlee, ka baqa oo ha ka hadlina, lafihiinna u baqa. Ilaahay fadligii, Ilaahay baana wax ilaaliya. Meeshii noogu darnayd, aniga saaxiibbada ila socda, meeshan aanu joognaa, dhulkan muxuu ahay Soomaaliyeed aanu joognaa, waa meelaha ugu daran. Haddii halkan aanu soo gaadhi lahayn xilligii hore, laakiin maanta waxaan joognaa annagoo xor ayaanu joognaa. Waa Allah fadligii. Dhib baa laydinku hayey, dhibkii Ilaahay waa suuliyey. Maanta waxaa idiin dhalatay dawlad cusub ayaa idiin dhalatay oo hoggaaminaya Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo aan rajaynayno inuu Ilaahay idinka dhigo mid yacnii wadata bash bash iyo barwaaqo iyo nabad iyo horumar. Saasaan ka rajaynaynaa. Waxaa laga yaabaa in aanay weli idin soo gaadhin horumarkii, haa, waan qirayaa, laakiin waxa weeye waxaan rajaynayaa in uu soo socdo. Haddii laydiin iman waayana, annakaa idiin hadlayna oo odhanayna ha loo qabto wax. Ma maqli jirteen rag caddaalad waaye sida cawsha kale yaac? Yacnii ummad rag iyo dumarba haddii caddaalad la waayo, sida cawsha kale yaac, sida cawsha loo kala cararaya. Dadkani waxa weeye caddaaladdu baa deeqda. Shayga qura idin deeqsiin kartaa waa maxay? Soo caddaalad maaha? Waa waxa ugu fudud ee laga raadinaya ummad. Taasna waxaan ka rajaynaynaa, yacni malo wanaagsan baannu ka haysannaa muxuaha xukuumadda inay idin soo gaadhsiiso. Kan isbeddelkan cusub ee dhacay waa ka sababay maanta inaannu idinla joogno oo aannu si xora idinka warranno oo aannu warkiinna qaadno. Waana nicmadaha Ilaahay inaannu maanta warkiinna qaadno oo idinkoo cabanaya oo wax dhaliilaya oo wax diiddan waxna oggol. Waxa weeye waa horumar la gaadhay, waana Allah mahaddi. Ta la rabo inaad ilaashataan waa nicamkaas. Guud ahaan waxaannu idinku baaqaynaa iskuduubnaantaas ayaannu idinku baaqaynaa. Mohollin iyo deegaamadan oo dhan aan joogaa waxa weeye waa dhulkaygii, waxaanan la joogaa dadkaygii. Anigu qariib kuma yihi meesha, waan idinla leeyahay. Waxa weeye nin martiya idinma yihi, aniga iyo saaxiibbadayba dhulkaygii baan joognaa. Taana haddaynu isweyddiinno isbeddelkan yimi maxaa ugu weyn aynu ka faa'iidnay dhammaanteen? Isbeddelkan ka dhacay ee uu ku dhacay taliskii Cabdiiley iyo kuwii la shaqaysanayay Addis Ababa fadhiyey laftoodii ee dhacay, ee badhna jeelasha ku jiraan, badhna ay baxsadeen, isbeddelkaa maxaynu ka faa'iidaysanay? Kow, xornimo. Xornimo iyo dulmigii inaga suulay. Kibir iminka cid halkaa loogu dili maayo. Maanta maxaad u hadasheen? Maxaad halkan uga hadasheen? Cid idin odhan kar mayso. Ka idinku yidhahda maxaad u hadasheenna noo soo sheega. Cidi maanta idin odhan mayso maxaad u hadasheen. Waa laga taxay, waana xaqaad leedihiin. Madaxweynena idima siin, cidina idima siin. Waa xaqaad leedihiin inaad xorriyad u hadashaan. Marka shayga weyn ee aynu xasuusanayno ee Ilaahay fadligii ku yimi, nicmadaha Ilaahay inugu manaystay, waxaa weeye in dulmigii tegey oo caddaaladdii timi, oo aan rajaynayno in sidaa lagaga dhabeeyo oo aanay noqon in yaroo waraabataaga oo yacni sannad lagu wado oo dulmigii soo noqonayo. Waxaan u malaynayaa casharaa laga bartee cidda maanta kursiga ku fadhida isku dayi mayso inay dulmiga timaaddo, laakiin hadday isku dayaan dee waxa weeye cidi ka aqbali mayso, cidi ka aqbali mayso.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, yacni ragga iyo haweenka iyo ardayda iyo kurayda halkaa jooga dhammaantiin, yacni suukay mid baa tihiin, yar yarkiinna xitaa halkaa jooga. Waxaan ku faraxsanahay inaad nala taagan tihiin oo aadna soo dhowaynaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.